Wax dhiga maa jira, aboowe?
Wax dhiig ma jiro. Waxaan ku weydiinaa, maxaa ka imaatay?
Gabadha deriska cashar la soo akhrisanaya, abuu, ayadaa kusoo daahe.
Ani been sheegaya, anaa ku soo arkay. Meesha ka imaatay sheeg.
Intee kusoo aragtay?
Wax fiiri ah, ani been sheegay, walaalkaaga. Meesha joogto waa soo arkay.
Abuu, maqaaxida ka imaan.
Maxaa ka qabanaysa?
Wiilaa la fadhiya, abuu, oo isnaqaana, isagaa la sheekeysanaya.
Waxa dhegeyso, ani walaalkaa kaa weynahay. Waxaan jeclaa sharaftaada iyo quruxdaada. Meelaha qaar fadhiisanaysa raalli kama yahay. Mar dambe ku arki meesha kaleeto.
Haye abuu, mahadsanta raad.
Okay.
Hay.
Asagamiyan aamina axdi aan la dhigtaa oofiya ayniga ragga maanarka indhahaygu qabtan oon tira.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay Qalbi, see tahay?
Waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Mar haddaan nolosheeda ku jirta aad baa u fiicanahay.
Maanta waa isoo booqatee.
Shaqo kastoo ahay dartaa waa uga soo tagay ama shaqadii guriga iyo nasiimadii kaa soo waday.
May, may, shaqo ma haynin. Waa ogtahay ani agtaada ku nastaa. Banaanka soo bax markaa dhahdo waaba ku farxayo.
Waa iga farxisay wallaahi. Ubax, habeen dhaweyd waa shoogshoogsaneed markaa isla joogno. Laakiin gurigaaga hortiisa markaa kuugu imaado aadaa u faraxsan tahay, ama mar walba gurigaaga hortiisa kuugu ballansadaaba.
Hadda isoo xasuusisay, waxaa rabay inaan kuu sheego. Ma ogtahay habeen hore markaa wada fadhino walaalkay inuu i arkay. Waxaa rabay inaan ku inkiro dhaho gabar xaafadda wax lasoo akhrisanayo. Wuxuu yidhi waa ku arkayay inaa meel fadhisay, qofna la fadhisay. Dhulkii ila soo yaraaday markuu saas i dhahe.
Seedigay maxaa iiga qarinay? Maa dhahdi ilmaha abtigu u tahay aabahooda la joogo?
Waa ogtahay ani walaalkay waxaas lama hortagi karo. Waa aabahey, waa hooyadey, waa walaalkey. Boos weliba saa iigu jiro. Waa ka xishoonayaa marka.
Waa kugu ogaa xishoodka, waa waxaa kugu doortay.
Waa mahadsantahay.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Asagamiyan aamina axdi aan la dhigtaa oofiya ayniga ragga maanarka indhahaygu qabtan oon tira. Asagamiyan aamina axdi aan la dhigtaa oofiya ayniga ragga maanarka indhahaygu
Ubax.
Shaafici.
qabtan oon tira.
See tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiican anigana. Ama kaa soo daahay?
May, may, igama soo daahin. Galab waay, ana xataa waa iska leebsanaya, banaanka iska fadhiye.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badana kasoo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa amaanay, waa iga waale.
Kawaalitaan maahane, adaa quruxda u dhashay. Maantay yaraa qaaday oo saaxiibtiis gifti u geenayaa arkay. Anna waa ka maseero, waxaa isdhahay saaxiibtaa shopping u geey. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, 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 gurigaaga ku fur. Ani wax ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaad si gaar u ogaatidaa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa gift iyo adi ii keentay iyo anoo adi ku haysto oo iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaan sanado badan wejigan quruxda badan uu ii hor joogo, anoo kugu faraxsan iyo adoo igu faraxsan, sababtoo ah magacaaga ah meeqaamka dumarnimo sameeyo.
Adi 90-ka ammaan iga fac weynaa siinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weysa xaqa u leedahay, because quruxda dhan oo la sheegaa adiga waa.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Abaayo.
Aboowe.
Weli waa joogtaay?
Aboowe, maanta ma bixin.
Waa ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuunsneenin.
Haddaa caafimaad qabtinta, maxaa ku jiifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa is dhahay xilligaanayta jaamacad ma aadi kartid, iska sii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii. Haddana waxay leedahay maalacayaan ku dhafray.
Abooye, maaqan waqtiga xilliguu ordayba ayadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa isdhahay, iska joog.
Ubaxay, dhegeyso, aniga dadaal keliya kaama rabo, waxaan kaa rabaa dadaal dheeraada. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynay jibin, baliis dadaal, saana ha laabanin.
Haye aboowe, iga raali noqo, ma jecli inaa ku niyad jebiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidido igu faraxdid maahane, kuma niyad jebin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen aan kugu soo arkayay jamacad ma ku dhigtaa?
May aboowe, jaamacad islama dhigano.
Waxa iga sheeg marka wiilka kula fadhiyey muxuu ahaa?
Aboowe, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekeysaneyne.
Okay, maxaa idiga dhexeeyo?
Aboowe, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekeysaneyne.
Okay, maxaa idiga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya aboowe.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meesha ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan u weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisa?
Waa kaa xishooday aboowe.
Ubaxay, dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay, waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid, waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ay ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye, mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya aboowe, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aababaadaa ii ah, wax kastana wuu kula wadaagi jiray, laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooday, iga raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanahay.
Haye aboowe.
Waxaan kaa rabaa wiilka habeer kula fadhiyey iyo ballami, waxaan rabaa inaan barto, guriga igu keen.
Haye aboowe.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye aboowe.
Baay, hadalkeena wuu dhammaanayo, xalana waa dhafree. Buwa igu qabtay anoo taleefon ku hadlaayo, laakiin mid aan kuu sheegaa, wuxuu i dhahay ii ballami, soo adi ma rabin inaa seedigaa baratid. Hay, beri galabtiina u imow insha Allah.
Haye qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Asaga miyan aamina, axdi aan la dhigtaa oofiya, ayniga ragga maanarka indhahaygu qabtan oon tira. Asaga miyan aamina, axdi aan la dhigtaa oofiya, ayniga ragga maanarka indhahaygu qabtan oon tira.